Baa meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka Kulmiye. Warka waxaa idinla diyaaraa anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Qodobada ugu doorkulan warkeena caawana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus, annagoo aan kaga hayno warbixino dheeraada.
Please, tunaomba His Excellency the President, tafadhali, Wajir ni Kenya, Wajir sio Somalia. Vile ulifanya Nairobi, fanya Wajir.
Faaduma Geedi iyo senatarka Wajeer oo sheegay in maamulka Wajeer gacanta loo geliyo dowladda dhexe.
Wajeer barga nabad waay. Waxba orax soo baxday moog, Wajeer barga nabad waay. Qabiil qabiil barga ku duulaa ma leh. Countigan governorha nabadaas ka dhigi waa deji. Nimankii annaga dhib nagu abuuri raba ha ka noqdeeno, luuqadii dheheenoo Wajeer waa la jibinaa, countiga national hoostagi ha ka noqdeena.
Waxgarad iyo mas-uuliyiin kasoo horjeestay hadalka xildhibaanadaasi. Dooda aqalka sanadka oo dakhliga dalka looga doodi jiray oo dib loo dhigay. Qodobada caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xujaayda u xaj tegaysa Sacuudi Carabiya oo la xadiday. Qodobadaasi kuwo kaloo xiise badan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. Diyaar garow ah. Mar kale isku soo noqod wacan wanaagsan daawadayaal. Waa habeenimo Arbaca ay soo gelaysa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Julaay 2020-ka. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Dowlad deegaanka Gaarisa County ayaa war ka soo saartay qaabka maalinta Jimcaha eena soo aadan looga iidi doono ismaamulka Gaarisa.
We had a lengthy deliberation with the County Interfaith COVID Committee, comprising of the SUPKEM, the County Directorate of Religious Affairs, the CIBK, the Department of Health, and the national government representatives, where we deliberated on the issue of Eid al-Hajj celebrations and observance of COVID-19 protocols and guidelines during this festive time. I would like to read the press release for the public. Press release of the impending Eid al-Hajj celebrations and observance of COVID-19 protocols and guidelines in our mosques. The Department of Health, in collaboration and coordination with other stakeholders, today being the 29th of July 2020, do hereby issue the following directives pursuant to the National COVID-19 regulations of 2020. Number one, there shall be no Eid congregational prayers in public and in any form of gatherings that is related to Eid celebrations within the boundaries of our county. Number two, all mosques must comply with the Interfaith Coordinating Agency protocols as follows. One, we must observe social distancing within the premise of the mosques, and we mark 1.5 meters between persons in the mosque. All ablution blocks should be closed. All the kitabs be closed in the stores. Worshippers should come with their own mushaf and or download Quran applications in their mobiles. Children below 13 years and the elderly above 58 years, especially those with underlying health conditions, should not be allowed in the mosques. Individuals should come to the mosque with their own prayer mats. Wearing of masks at all times by all the congregants must be observed at all times. Use hand sanitizers before and after daily prayers in the mosques.
All other guidelines and protocols on COVID-19 be observed to safeguard the health of the public. In conclusion, the Department of Health, County Government of Garissa, has high level of preparedness, alert and response to identify, manage, and provide critical care for any COVID-19 case. The public is hereby advised to use the following hotlines to report any alert: 0111207207, 011004836, 0110040708.
Waa hagaag, haddii aynan qodobkaa intaa uga soo laabano, qaar ka tirsan madaxda maamulka Wajeer ayaa madaxweynaha dalka Mister Uhuru Kenyatta ka codsaday inuu kala diro maamulka Wajeer, waxayna ku eedeeyeen musuq maasuq iyo weliba maamul xumo. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo qaadaa dhigaya waryaheena Cabdirabbi Axmed.
Faadumo Geedi, xildhibaanada laga soo doortay Wajeer County, ayaa ku eedeysay maamulka Wajeer County inay lunsanayaan maaliyadda la siinayo shacabka, xilli dalka ku jiro dooda in hoos loo dhigo lacagaha la siinayo maamulada.
We're fighting for the interest of the county. But from where I sit, it is really painful, because why will you again fight for resources that you know eventually will again go to the pockets of individuals? It is really sad. I wish I was a senator today, I could bring an amendment and say, as much as we are now having discussion on the revenue, on that revenue formula, the counties like Wajir should not even get money, really. Let them also only receive money, expenditure, salaries, and then we hold the development money until they prove that that money went where. And what we only ask His Excellency the President is, please, you dissolve that county or take over, like Nairobi. Because there where we have an incompetent governor who even the courts themselves told us he has no degree. I don't know what he's even doing there. So with that, tunasikitika sana, tuko na uchungu sana kama leaders ya hiyo county. Vile hata masenators wetu hapa wanaipigania Wajir sana ndio wapate pesa, bado tunasikitika sana. Hiyo pesa hata ikipelekwa huko inaingia kwa mfuko ya watu wachache, na huyu gavana ameshikiliwa na macartels una kumblackmail na kufanya vituko hiyo Wajir. Please, tunaomba His Excellency the President, tafadhali, Wajir ni Kenya, Wajir sio Somalia. Vile ulifanya Nairobi, fanya Wajir, ndio watu ya Wajir pia.
Faadumo Geedi, xiliyo badan dhaliishay maamulka Wajeer County, ayaa aaminsan in haddii lacagaha la siinayo maamulka Wajeer loo badiyo ay gacan gaara ku dhici karaan.
Fight for resources that you know eventually will again go to the pockets of individuals. It is really sad. I wish I was a senator today, I could bring an amendment and say, as much as we are now having discussion on the revenue, nini, on that revenue formula, the counties like Wajir should not even get money.
Isla wararka maamulka Wajeer ayaynu dhexda uga jirnaayey. Waxgaradka ka tirsan maamulka Wajeer iyo xubnaha maamulka Wajeer laga soo doortay ayaa dhaleeceyn usoo jeediyey Faaduma Geedi iyo senatarka Wajeer oo ay ku yeesheen inaysan waxba kala socon deegaanka laga soo doortay. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Xuseen.
Waxgaradka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kauntiga Wajeer ayaa dhaleeceeyey hadalka Marwe Faatuma Geedi, waxayna ugu baaqeen in hadalkaasi ay ka laabato.
Aniga horta waxaa la dhahaa Mheshimiwa Ciise Axmed, MCA laga soo doortay Warguduud. Maanta waxaan halkan iskugu imaadnay aniga iyo MCA-yaalka kale oo lasoo doortay oo meeshaan joogo, odayaalka oo reer Wajeer oo ayagana muhiimadda oo odayaalka ah, dadka dhammaalo lixda sub county ka imaaday. Aan maanta meeshaan iskugu imaadnay in aan ka hadalna hadalkii ay naagta lasoo doortay Wajeer County ay shalay ka hadlaysay mediaga oo ay leedahay inay county governmentka laga hoosgeeyo national government. Aan burburinaya waa nasiib darartaas iyadaana. Waxaana leenahay ha ka soo noqoto hadalkaas, ha u soo noqoto madaxnima loo doortay inay u imaado wixii qaldan ay subis. Meel kasta oo bulsho oo la joogo ama meel kasta wax kasta ay ka dhacayeen waxunbaa ka jira, laakiin magii laysu imaado madax kasta waxaa waaye inaas dhahdo ma ahayn berga Dhulkay dadkay iyo soo doortay baa saan noqonaya inaan dilo ma ahayn, waa inaan shayga asaga sidii aan ku xalin lahay.
Mas-uuliyiinta ayaa aaminsan in Gavana Maxamed Cabdi uu shacabka reer Wajeer si sinaan ah ugu adeegay, balse senatarka Wajeer iyo xildhibaanada Wajeer ayaanan waxba kala soconin xaaladda reer Wajeer.
Waxaa iskale reer Wajeer, wiil kastaa madax ka noqona, gabar kastaa madax ka noqoni. Maxamed Cabdi Maxamuud iskama laha. Hadduu berri ka taga asaga mid baa ka horreeyey, midna waa ka dambayn doonaa. Ciddii dhahday ha loo dumiyo Wajir County, Wajir County ay meel ugu dhacday agoomaha, gabdhaha, wiilisha, sheeqda.
Baa dhacay oo dadkeenna waa tanad aragteen, dad baa dhib la gaarsiinaya oo la laynay. Dadkan haddaan senatarka iyo women repka inay soo kacaan kama hadlin, booleni ma dhihin, dad badan haba'ay ma dhihin. Lookaasaa imaaday inay noo imaadaan gabanaha markaas meeshaan dharka cad xirnaay, booleenina ma dhihin. Cudur xumoo geela ku dhaca imaaday, gabanaha geela waxaa iska soo daaweeyey ilaa kaa Bulee meesha la yidhaahaa oo 200, 300 oo kilomitras geela ka soo daaweeyey, oo asagoo dharka cad xirnoo geela duraa lasoo bii jiray. Ayaga nooma imaadin, booleenina ma dhihin. Beri dhaweeta 1100 halaad iyo 3000 oo ari ah ay ree Eastern, ay ree Wajeer ay ka dhaceen, 10 ruuxna waa dileen. Inay hataa imaadis ay imaadaha iskala her, hataa booleynana ma dhihin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo mudane Maxamed Cabdi iyo Marwe Faatuma Geedi ay eedeymo hawada isku mariyaan. Murankani siyaasadeed waxa uu bilowday xilligii doorashada oo ay ku kala aragti duwanaayeen siyaasadda countiga Wajeer. Cabdulaahi Xuseen, Telefishinka Kulmiye, Gaarisa.
Waxaa weli kor u kac laga dareemayaa xaaladda cudurka COVID-19 uu dalka uga sii fidayo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cudurka COVID-19 waxaa inoo hayaa wariyaheena Yuusuf Gaas.
Wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa maanta diiwaangelisay 544 xaaladood oo dheeraada kadib baaritaan lagu sameeyey dad dhan 5259 qof. Wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa dhanka kala sheegay in 12 qof ay cudurka u geeriyoodeen 24-tii saac ee lasoo dhaafay. Dad gaaraya 113 qof ayaa kasoo kabsaday, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalku. Marka la isu geeyo tirada guud ee dadka kasoo kabsaday caabuqa corona ayaa dhan 19,125 qof. Dhimashada ayaa ilaa iyo hadda maraysa 311 qof, halka dadka ka soo kabsaday ay gaarayaan 8021 qof. Dhanka jinsiyadaha, tirada ugu badan ee la diiwaangeliyey maanta ayaa ah rag, waxayna gaaraysaa 340 raga, halka dumarku ay yihiin 204. Wasiirka ayaa difaacay amarka dowladda ee lagu mamnuucay cabidda khamrida, isaga oo dadka Kenyaanka ee isticmaala ugu baaqay in dhaqaalihii uga bixi jiray ay uga faa'iidaystaan horumarinta qoysaskooda. Kagwe ayaa kulan uu maanta la qaatay dhakhaatiirta dalka ku caddeeyey in dalku haysto qalab caafimaad oo ku filan, kuwaas oo lagula tacaali karo caabuqa corona. Ugu dambayntii, wasiirka ayaa shacabka Kenyaanka ugu baaqay inay u hoggaansamaan talooyinka dowladda ee lagu xakamaynayo faafitaanka cudurka COVID-19. Yuusuf Gaas, warbaahinta Kulmiye.
Isla warka gudaha dalkani Kenya ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa dib loo dhigay dooda dakhliga dalka looga doodi jiray, kaasoo xildhibaanada aqalka sare ay isku afgaran waayeen soo jeedinta, waxaana loo ballansan yahay in 4-ta bisha soo socota uu qabsoomo. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Cabdicasiis Siyaad.
Dood kulul oo dhex martay mudanayaasha aqalka sare ee dalka ayaa waxaa dib loogu dhigay ka doodidda dakhliga maamulada dalka ay ka helayaan dowladda dhexe. Senatarada qaar ayaa ku tilmaamay in ay sharci darro tahay in maamulada dalka dakhliga loo kala badiyo xilli Kenyaanka ay u siman yihiin dastuurka iyo kheyraadka dalka. Senator James Orengo ayaa madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta ku eedeeyey in uu yahay nin aan la heli karin, haddii la helana uu murankani dalka sii hareeyeen. Waxaa doodani dib loogu soo celini doonaa aqalka sanadka 4-ta bisha soo socota. Hogaamiyaha xisbiga ODM Master Raila Odinga ayaa senatarada xusuusiyey in ay markii horeeto iyaga meel mariyeen Sharciyeedkii koowaad ee qaybsiga dakhliga. Nidaamkan cusub ee qaybsiga dakhliga dalka ayaa dhigaya in dakhliga lagu qaybsado tirada dadka ee ismaamulada ku nool, iyadoo ismaamulada dadkoodu ay badan yihiin ay heli doonaan lacagaha ugu badan. Soomaalida Kenya ayaa waxay noqoni doonaan kuwa ugu yar ee heli doona lacagaha dowladda dhexe ay siiso maamulada dalka haddii hindisahani lagu guuleysto. Cabdicasiis Siyaad, Warbaahinta Kulmiye.
Haatana Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu wadaa inuu magacaabo ra-iisul wasaare cusub, isaga oo wado ololo wada tashi uu kula tashanayo siyaasiyiinta iyo weliba ururada bulshada ee ka jira dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa mar kale eegaya waryaheena Cabdicasiis Siyaad.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadaa la tashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadanaa magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadib markii maalintii Sabtidii ee lasoo dhaafay ay Golaha Shacabka Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen xukuumaddii Xasan Cali Khayre, kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen. Wararka aanu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo oo inta badan soo afjaray la tashiyadii ku aadanaa magacaabista ra-iisul wasaaraha, lana filayo inuu ku dhawaaqo ka hor inta uuna u ambabixin safarka uu ku aadayo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Cabdicasiis Siyaad, Warbaahinta Kulmiye.
Haatana Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa halgan siyaasadeed kula jirta dowladda Masar, xilli dalka Masar iyo maamulka Somaliland heshiis uu haatan dhex marayo. Warbixin waxaa inoo eegayaa waryaheena Cabdulaahi Elman.
Sida uu daawacay wargeyska Daily Nation, dowladda Itoobiya ayaa dhigeeda Masar uga digtay inay saldhig military ka samaysato deegaanka Somaliland ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Itoobiya waxay walaac ka muujisay saameynta uu saldhiggaasi ku yeelan karo Geeska Afrika, iyadoo xiisad xoog leh ay ka dhex aloosan tahay labada dowladood. Walaac ay saldhiggaasi ka muujinaysa Itoobiya ayaa ku soo beegmaya iyada oo dhowaan wafdi Masaari oo Hargeysa tegay ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi u soo bandhigeen qorshaha saldhig military ee Masar ay ka doonayso Somaliland.
Marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda, sababtoo ah taasoo ay ugu wacan tahay siyaasadda adduunka oo iyo Geeska Afrika ahmiyadda uu leeyahay, gaar ahaan Somaliland mandaqadda ay ku taallo imika baahidiisu ay sarreyso. Taasi waxay keentay in indhaha caalamku ay u soo jeedsadaan Somaliland oo ay soo jiitaan. Laga soo bilaabo intii ay socdeen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ka socday, taasi waxay noo furtay albaab cusub. Waxaynu helnay fursad cusub oo aynu garteenna ku sheeganno meel caalamku isugu yimaado. Fursad aada u qaaliyay ahayd, sidii ay ahaydna waynu uga faa'iidaysanay. Taasina waxay keentay markaa inay indhaha caalamku inoo soo jiidsaan oo waddamo kale ay soo hirtaan inay Somaliland yimaadaan oo xidhiidh la yeeshaan. Intii waxaa ka dambeysay safaro badan baa dalka lagu yimid. Xidhiidhkii Taiwan iyo Somaliland baa sii ayaa la bilaabay gudagalkiisii. Waxaa ku xigtay iyadana Masar iyo waxaa kaloo ku xigtay iyadana Kenya. Intaasoo dhammiba waxay ku tusaysaa maaragtay ahmiyadda Somaliland ay leedahay. Haddaba muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay Somaliland maadaama ay xilligan gashay marxalad loo soo jeedo, waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto siyaasaddana si taxadirlo looga fikiro ciddaad la xidhiidhaysa iyo danaha aynu ka leenahay iyo waxaynu kala doonayno. Tusaalehaan haddaan soo qaato iminka Taiwan oo kale, xidhiidh baynu la samaysanay. Waxaa kasoo horjeeda China. China quwad weyn oo adduunka weeyaan. Markaa siyaasaddeennu waxay u baahan tahay labadaa horta, sidii xildhibaanka igu horreeyay sheegay weeyaan, cid aynu u xidhannahay ma jirto. Cid walba oo danteenna aynu ka dhex aragno ama aynu danaheenna dana isku mid aynu yeelano, xidhiidh baynu yeelanayna.
Wargeyska Daily Nation ayaa daawacay in wafdi Masar ay tagtay Somaliland uu madaxweyne Muuse Biixi kala hadlay qorshe ay dowladda Masar ku doonayso inay ka samaysato saldhig ciidan, iyadoo ay gobolka ka taagan tahay arrin webiga Nayl ee ka dhexeeya dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa damaca Masar ay ku doonaysa in saldhig militari uga samayso Somaliland ku tilmaantay tilaabo dhaawac weyn ku ah deegaanaanshaha iyo ammaanka gobolka Geeska Afrika. Cabdulaahi Elman, Warbaahinta Kulmiye.
Haatana caalamka. Waxaa si gabaabsiya u soconaya gudashada xajka, xilli dowladda Sacuudiga ay soo saartay awaamiir cusub oo lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Warbixintaasi waxaa inoo haysaa Wariso Ikraan Maxamuud Maxamed.
Xajka oo ka mid ah tiirarka muhiimka ee diinta Islaamka, sanad kastana ay ka qayb galaan malaayiin muslimiin ah oo dunida dacaladeeda isaga imaanayay, ayaa sanadkan ka duwan sidii hore.
Iyadoo tiro aada u kooban oo xujay ah loo ogolaaday inay soo xajiyaan. Guud ahaanba dadka xujayda ah ayaa ka kooban 10,000 oo qofood, iyadoo dowladda Sacuudiga ay shuruudo adag duldhigtay muslimiinta xajinaya oo dhammaantood ka yimid gudaha dalkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka wadankaasi, Maxamed Saalix Binteyn, ayaa shaaciyey in dhammaan xujayda karantiil ay kasoo baxeen, haatana lasoo hubiyey xaaladooda caafimaad. Marka ay cibaadadooda dhammaystaana dib karantiil ay u geli doonaan. Sidoo kale, shuruudaha sanadkan la duldhigay xujayda ayaa waxaa ka mid ah in ugu yaraan 50 qof dad ka badan aysan hal goob isugu imaan karin, iyadoo aan loo dhowaan karin lana taaban karin dhammaan goobaha barakaysan ee horey muslimiinta xajinaysay ay gacantooda u gaarsiinayeen. Sanadihii hore, tiro u dhexaysa 2 ilaa 3 milyan ayaa gudanayay waajibaadka xajka. 30% dadka sanadkan Maka iyo Madiino tegay waa muwaadiniin reer Sacuudi ah, kuwaasi oo ka kala socda waaxyaha kala duwan ee dowladda. Ikraam Maxamuud, Kulmiye TV.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmiraynaa warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV Kenya. Warku wuxuu ka imanayay TV-ga xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Gaarisa. Ciddii warkeena seega waxay dib uga dheehan karaan bartaynu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba bartaynu ku leenahay YouTube